بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه. وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، darsigan walaaladu tilmaameen inaan ka hadlo ah alinxiraaf الsuluuki walakhlaaqi cinda ashabaab aw lada ashabaab, qallooca dhalinta gasha dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda. Waa subject ama waa cinwaan ku fiicnaa in takhasusaadka insaaniga, yani culumtan sociology ama anthropology ama wax la nooca cid leh inay ka hadasho, kuna fiicnaa in si miidaaniya, yacni dad gaara in la daraaseeyo iyo waddan gaara iyo dhul gaara dhibta ka jirta. Laakiin waxay u muuqataa un anigu takhasuskaana ma lihi, si guud uun inaan uga warrami doono ama daraasaadka laga qoray bulshooyinka inala nooca ah waxyaabaha laga tilmaamay inaynu wax ka tilmaami doonno un markaa, oo laga yaabo inaynu wax badan wadaagno dadyagaa wax laga qoray. Cinwaanku waxa uu tilmaamayaa qallooca dhanka dhaqanka iyo akhlaaqda kaga dhaca dhallinyarada, oo qalloocaasi waxa uu keensanayaa qofku inuu ka baxo macaayiirtii ama wixii dadku ay qiimeynayeen ee wax ku qiimeynayeen ee bulshada agtooda wanaag iyo quruxda ka ahaa, oo uu baxo wax bulshada ay u aragto wax laga xishoodo ama dhaqan xumo ah ama bulshada ku keeni kara raad aan fiicnayn. Islaam ahaanna wuxuumaynu odhan karnaa malaa waa faca hore oo u gudbin kari waaya wuxuu aaminsanaa facaacii ka dambeeyey. Inxiraafka dhallinyarada ku dhaca wuu tiro badan yihi. Inxiraafaad jinsiya ayaa dhici kara oo kufsiga iyo zinada iyo fawaaxishtaasi ah. Waxaa dhici kara inxiraaf xagga mucaamalaadka ku saabsan oo laaluush iyo mukhadaraat la isticmaalo iyo khiyaana zawjiya iyo kadib, been iyo nifaaq iyo cuquuq ulwaalideyn iyo wax la mid ah. Waxaa dhici karta in dadku qaabkay u wada hadlaan wax ku saabsan oo afxumo iyo hadal adeyg iyo cay iyo wax la mida. Waxaa dhici karta mid xagga maalka ku saabsan oo tuugiyo dhac iyo boob iyo wax la mida. Waxaa laga yaabaa inuu noqdo mid ku saabsan sistamka iyo ummadda dowladnimadeeda oo waraaqaheeda iyo waxeeda la wada taswiiriyo oo si qaabaan sax ahayn loo sameeyo. Soo duuduub oo dhaqan xumadaasi bulshada ku dhacda, siiba dhallinyaradeeda, waxay yidhaahdaan waxa keena laba sababood: asbaab daakhiliya oo bulshada dhexdeeda ka timaada iyo asbaab khaarijiya oo dabadda kaga timaada. Sideedabana Qur-aanku wuxuu ina baray dadku haddaanay gudaha ka jabin inaan cadowga dabaddu jabin karin. Umanku sidoodaba Ilaahay saxaabadii jabtay wuxuu u tilmaamay markay yidhaaheen say waxaan u dhaceen, qul huwa min cindi anfusikum. Asalku waxa weeyaan bulshadu gudaheeda. Bulshadu gudaheeda markay ka jabto iyo ay cadowgana u jabtaa. Cadowgu waa macruuf inuu dagaal ku jiro, ama hay-aad ha ahaado ama dowlada ha ahaato. Ay dunidaynu maanta nool lahay waxaa jira waxay yidhahdaan fannu takhriib, subversion, oo dagaalka tooskaa mooyaane dagaallo kaloo dowladu isku qaadaan, ha noqoto mukhadaraad waddan kale lagu faafiyo, ha noqoto dhaqan xumo lagu faafiyo, ilaa xad hadhow laysku torture gareeyo. Iminka waa maqlayseen idaacaadka dunida iyo waxa laga warramayo. Ninkii Trump la odhan jiray gurigiisii loo dhaacay ee FBI du baadhaysay, wararka soo dulduulaya waxay tilmaamayaan waxa laga soo helay inuu yahay dhaqan xumo Macron sameeyey.
Waa dowlad dhan oo dowlad madaxweynaheedii dhaqan xumadiisa intay ururisay hadhow rabta inay wax ku torture garaysa ama wax ku marka subversionku dowladuhu dhibta isku hayaan bay ka mid tahay. Marka in hay-ada yimaadaan dhaqan xumo faafinaya, jinsi faafinaya, mukhadaraad faafinaya, wax la nooca faafinaya, waa wax dunidoo dhan ka jira. Dee waanay ogtiin taarikhda bini aadamka, dowladaha reer galbeedka ugu xoogga badani waddanna inay ugu duuleen inay darooga cabsiiyaan. Opium warka waa maqasheen, dagaalkii xashiishadda waa Ingiriis iyo Faransiis iyo Maraykan, dowladaha waaweyn baa ku qaaday China in la cabsiiyo ee bahashaasi. Dee kuwa tamarta daran leh xoog uma baahnee, xoogaa lacag oo la dhex marmariyo waxbay u baahan yihiin un in qudhunqadhaadhkao dhan lagu faafiyo. Waxaan leenahay markaa asbaabta keentaa asbaab waa asbaab khaarijiya. Waxyaabaha laysu dhex mariya waxaa ka mid ah iskuullada ajaanibka ee duwalku furtaan, meeshii la doonaha laga furo. Iskuullada ajaanibkii inta ugu badan leh value iyo qiyam ummad kale leeday bay faafinayaan. Waa run, xoogaa xisaabiya waa lagu dhigayaa, in chemistry iyo intaasi waa lagu dhigayaa, laakiin sadaqa ma jirto lilaahi, cidina cid waxuma siiso. Dan kaloo ku lamaanan oo ka dhex socda mid gaara maaha, waa sideedba iskuul ajanabi haddaad aragto fikrad buu wadaa. Sidaa awgeed waxaan leenahay asbaabtaasi waa asbaab khaarijiyo gacan dabadeed ay waddo. Asbaabna waa asbaab daakhiliya, taasaana muhimka ah. Waayo Soomaalidu waxay idhaahdaan hebel wuu ku caayiye bay yidhahdaan, muxuu caaya, awalba col baanu ahayn buu leeyahay. Ninkaa cosha dee dagaalku idinka dhexeeya caydiisu waxba ku yeeli maysa, awalba waad ogeyd inaa col tihiin. Cidda awalba ama diin ama dhaqan ama dhaqaale ama waxaa isku hayseen inay bulshadaada dhib u geysato awalba waad filaysay, aday ahayd inaad ka gaashaamato. Isaga ceeb kuma aha, isagu waa nin masaalixdiisa iyo dantiisa iyo wuxuu u arkay in faa'iido ugu jirto faafinaya. Markaynu namaadno asbaabta daakhiliga ah waa tiro badantay. Asbaabta daakhiliga ee keensata dhallintu inay weecato waxaa ka mida bay yidhaahdeen maalan atafakuk ilusari, burburka qoyska ku dhaca, oo qoysku waa meesha mabaadi'da ay ummadi rumaysan tahay lagu beero, waa unuga koowaad ee bulshadu leedahay, waa meesha laga rabo dhaqanka, afka, akhlaaqda waxay dad aaminsan yihiin inuu noqdo hoyga koowaad ee faafinaya.